Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Markasta waxaan iiga barateen inaa ina siiyo warbiximo ku saabsan, hadday ahaan lahayd dee wax America newsyada ka socda, stimulus check oon caan ku nahay inaan waalidiinta ka caawiyo waxyaabihii ay u baahanyiin, hadday ahaan lahayd website iyo hadday ahaan lahayd meeshay wax ay ka qaldamaan u raadsan lahaayeen, afaarahaasoo dhan. Marka soo dhawaada insha Allah. Maanta newsku wuu fara badan yahay, waxyaaba badan buuna ku saaban yahay, waxyaabaha ugu kacsan America. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan update ka siiyo maxaa laga bilaabay stimulus check, maxaa guu marayaa, maxaa socda, sanadkii shaqadii ma bilaabay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha oo shalay Tuesday ama maanta waa Arbacoya imaaday Minnesota. Muxuu ka hadlay? Shalay galabtii ayuu imaaday. Marka soo dhawaada insha Allah. Subscribe saara haddii aad cusub tahay. Soo dhawo dhawow, shaxaaga soo qaado, koobkaaga biyaha soo qaado, kusoo biir asxaabteena Fatuush Family oo aad wax badan ku arki doonto, waxyaabo kala duwan interesting leh. Sidoo kale haddaad horey u joogtay, subscribe saar, gambaleelkana furo, si kala kicina dee channelka aan 50 geena. Sale calaa nabi, annagoo weli 30 taagan ayuu sanadkii nagu dhammaaday. Billah calaykum.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So waxaa hadlay xalay ninka senateka ee hogaaminaya Dimuqraadiga. Wuxuu ka hadlay, update buu ka bixiyey sid meelaha ay wax marayaan. Waxa uu sheegay waxay isku dayeen inay u codeeyaan militariga lacagtooda oo expire garoobay. So markaasuu hadlayaa, lacagta way pass gareyn waayeen, lacagta militariga lagu fund gareynayo, because dowladdii lacagteeda way dhamaanata. Marka waana uuna fail gareeyey. Marka markaasuu ka hadlay packageyadii dhan. Wuxuu yidhi waxaan la kulmoynaa Senate parliamentariga. So first waa inay sheega, waa inay first packageka soo clean garayaan. Soo clean garayaan maxaan ka wadaa? Waxyaabaha parliamentariga uusan ogoleyn oo no no ah, oo og yihiin ayakana xisbigooda qayb ka mida inuusan aysan yeeli doonin, sida immigrationka oo kale, waa inay kasoo clean garayaan oo kasoo cut garayaan. So parliamentariga waa inay soo mariyaan, meaning waa gabar meesha u fadhida, Republican ma ahan, Dimuqraadi ma ahan. Billasha lagu pass garaysanayo, warqadda cas oo la dhaho budget reconciliationka, oo keligeed yacni xisbigu 50-50 markii la codeeyo ay Kamala Harris ay noqonayso tiebreakerka. Waxaasoo dhan waxay soo maraan Senate parliamentary baa la dhahaa. Xaggaas bay fadhidaa. Waxay banaanka ka tahay siyaasadda labadooda qolo. Waxay fiirinaysaa sharciga ruleka u qoran, taxpayerka lacagtooda waxa lagu isticmaali karo iyo lacagta waxa ay wataan. So sometimes waxay dhahaysaa, inkastoo dee wordingkii erayadiiba usoo bedeleen, ma fahamta? Immigrationka hadda waxay ku base gareen in wadanka shaqa la'aan ka jirta, because of that loo baahan yahay dadka in la sharciyeeyo oo work permit la siiyo. Arano say u noqon doonto, waa in la socodsiinayaan. Don't worry, anaa in la soo socodsiinaya. Marka noocaas camal ay uga dhaadhicinayaan. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo because of this sharci ma u isticmaali kartin, waa inaa heshiin 50 60% cod, waa inaa u heshiin, ma gelin kartin packagekan. So markii hadday saas tiraahdo, then ay og yihiin Joe Manchin inuusan ka codeynayn naagtan, uu la jiro dee Senate parliamentariga uu la jiro, they have to cut it because that's the reality. So hadday ayada dhahaan no, no, waa ka codeynaynaa annakaa baasisana, because Joe Manchin meesha u fadhiya, wuxuu leeyahay Senate parliamentary may diidaha, aniguna waa diiday. So they ku qasbeen. So wuxuu sheegay in uu jiro packagekii Senate parliamentariga inuu joogo. Markay Senate parliamentariga ay wada talk sameeyaan, Joe Manchin la kulmaano, ayada la kulmaano, wixii aan gelaynin macquula ay ka jaraano, wixii dhan la sameeya ayaan keenayna oo dhafoorka. Waxaana isla sidii waaye wuxuu qabsaday in aysan holidayda la aadayna iyadoo packagekan la pass garaynin. Halow, may maqashin?
So marka dad badan oo asxaabta ku jira waxay leeyihin, Fatuushay oo la iisoo qoraya arkay, because su-aalihiin inaan ka jawaabaan jeclahay. Four stimulus check ma ku jiraa? Dad baa sheegayo four stimulus check baa la bixinayaa. Maxaa ka jiro? Still haddii aad update-ka Fatuush everyday la socotid, you know it, because anaa sheega four stimulus checka ku jira kuma dhahaya. Waxaan ku idhaahdaa four stimulus check weli laguma darin. Ma lagu dari doonaa? We don't know. Maxaa dhici doona? We don't know. Laakiin waxba laguma darin. Ma la codsanayo? Yes, waa la codsanaya. Dadka way codsanayaan. Dadka aad dirsateen oo representative-ka iyo ina ini hadla way codsanayaan, laakiin four stimulus check laguma qeexin. Child tax credit wuu ku jiraa, 4 week medical leave wuu ku jiraa, all of that wuu ku jiraa. So waxaan ku jirin anigu ma sheego, channelkayga kama sheego waxaan ku jirin oo waxaase ku jira kuma dhaho, ilaa aan ku dhaho waa la consider garaynaya in lagu daraa laga yaaba, lacala lacalaya. So marka still meeshaasuu maraya. Ma lagu daray? Maya, laguma darin weli four stimulus check, laakiin waxaa hubaal ah in markay fariistaan in waxyaabo badan oo communityga anfacaya lagu dari doono. Sidoo kale waxaa la yiri wixii laga taga hadda waxaa jiri doona another package baa lasoo daynayaa markuu packagekan uu waxaysmo, yacni loo codeeyo packagekan. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa wuxuu shalay soo visit gareeyay Minnesota, kambaniyaal ku yaala, kambaniga tech technologyga. Marka wuxuuna ka hadlayay 1.2 kii in lagu dhisayay wadanka. Kaas buu ka hadlayay, because wuxuu wadaa wadahdino dadku u sharxaya. Marka explanation dadku u sharxaya, dee event laga qaybgeli kara ma jirto because corona imaada, wax kastaa jooga. Ma ahayn publica uma ay furnayn, asaga kaliyaa tegay meesha soo booqday. Kadib meelahaas, meelaha maxay ahayd, meel bay dhahay meeshaas ugu fiican dee gaariga marka lagu wado dee airport kusoo degaya mogta inaad aragtiina lagu dhahay. Dadkan laguma recommend garay, highway ma ahayd, something like that marka akhrina, yacni inaad kor ka aragtid. Marka shalow imaaday, kolley highlightkiisii wuxuu kolley wuxuuba ka hadlayay kaliya un packagekan buu ka hadlayay oo ah 1.2gii ayuu stateyada dhan oo tour buu ku sameynayaa uu barayo qof kasta. Sidoo kale qofkii garanaya garanaya, waxaa socda scandal oo ku saabsan Andrew Cuomo, madax governorkii madax New York. New York waaye hadda bila ayaan laga joogo ayuu xilkii iska casilay, uu resign gareeyey. Wuxuu ahaa New York governorkiisa. Ayaa shalay walaalkiisa Chris Cuomo la dhaho ayaa waxaa laga fire gareeyey, laga joojiyey one hourkii uu soo air gareyn jiray CNN because of governorka dee scandalkiisa. Governorka sheekiisa ciddaan la soconin, governorka waxaa lagu soo eedeeyey dee waqtigii corona wuxuu ahaa the best governor adduunow kuna adduunku dhib badana. Coronaviruska wuxuu ahaa the best governor, ilaa dadka qaarkood ay dhaheen Andrew Cuomo waa in loo sameeyaa inuu madaxweynenimo u tartamo dimuqraadiga, inuu matalo dhadhadhadhac. Sheekadiisa u socotay abuu gabdhaas soo baxay, women ah soo baxay, dumar badan baa soo istaaga oo dhaheen yaa oo ah xaggu naga taabtay, alfeerku igu taabtay, inuu ishumiyuu rabay, yacni aldaaqiliya shaqada staffkii la shaqayn jiray. Adigu dee hal mar bay ciidda goosteen gabdhihii. Ma aroos baan tagnayba, ma alifeerilba, ma shaqadiisiiba, ma xafiisba, ma hoteelba, ma la kala harin baan ku iri, ma la kala harin. Sheekada waa dee isdaba qabsatay. Siduu sheekada u socoto u socoto, ma samayn, ma samayn u dhahay. Marka dambe wuu iscasilay. Markuu iscasilay kadib kan CNN-ka waxaa lagu soo helay Chris Cuomo waa brotherkiis, asagana wuxuu ahaa the most watched aa lagu yidhi wararada saacadaha CNN la daawado, ninka loogu yani wuxuu ku jira dadka loogu watch badan yahay la daawado. One hour buu soo air soo geli jiray oo CNN-ka. Then programkiisi waa la joojiyey. One hourkiisi wax kale ku bedelayaana umalaynayaa, waaba ku bedeleenba ilaa more investigation lagu sameeyo, because waxaa la dhahaa walaalkiisa dacwadii ka dhanka ahayd ayuu wuxuu sameeyey ayuu ka geysta caawin camaloo kale dadkii tiimkii dee markii womenka iska soo dababaxayeen, dumarkii ay soo babaxayeen, mid kasta ay dacwoonaysay harassmentigii, sexual harassment waxyaabuu ku sameeyey ayuu dee dacwadii ka qayb galay. Ayakana waxay dhaheen CNN waxaas muu samayn karo we now inuu dee familkiisa Kow ka dhigaya shaqada uu laba ka dhigaya, laakiin yaa alaabta ma shaqaynayso. Kolley May mar kamida ayaa waxaa la siiyey notice oo la ma jooji, ma geli kartid walaalka, yacni kama qayb geli kartid. Dad aid ah oo asaga u shaqeeyo dee government ka tirsanaa ama dadkii rabay inay maxaa handle gareeyaan dacwadiisa ayuu dee text message u diray, waxbuu u dirdiray. So waxaa lagu yiri, adeeryaa, shaqadeena waxaas nima rabnasiga shalay ee ahayd surprise ay ku noqotaa in la joojiyo ilaa la yiri, because labadoodaa la waraystay. Waxaa lasoo saaray documentigii dhan oo ku saabsanaa former governorkii Andrew, oo yacni waxyaabihii sheekooyinkiisa u dhaceen, interviewga asaga laga qaaday doo asaga iyo lawyerkiisaba aysan jecnaa, laakiin banaanka lasoo dhigay. So maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa walaalkiis in asagana la waraystay wuxuu sameeyey text messageyadii wixii markay CNN ay heshay. Dan waxaa la yidhi ilaa amar dambe waa lagu soo baarayaa, more baaritaan. Taasna way socotaa. Waxa waaye hal mar baa lala kaca ninkii top inta lagu geeyey ah bac, hal mar sida qara dhulka loogu wareegay. So marka insha Allah newsyo badan oo kuwaas ku saabsan meeshaas ay ku dhammaato balinkii CNN anigaa la soo socodsiinaya. Yaa subscribe saar, asxaabtaada la share gare. Barnaamijyo badan oo xiise lahan soo wadaa insha Allah. Dee liketa iyo shareta iyo subscribe-ka ha nagala baqiilin. Maal dhihi jira lacag maa, waa free, iga baqiila bakila lacaga u muuqata free waaye. Subscribe, share, dhacdhac ku siiya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabay. Maalinta hayni macaato. Any question ii qabtay, Fatuush Family u qabtayna, hoos ku soo qor insha Allah. Barnaamijkayga markaan soo qaabaa dhigayo ayaan kusoo daraya haddii lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.